Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinkuu soo gudbinayaa asxaabta qaaliga ah. Waxaa ila joogto maamo ka imaaday Burco. Gabar ay dhashay bee waxay ka maqan tahay 2 sano. Waxayna ku dhuumanaysaa loogu sheegay Nairobi dhexdeeda. Gabadha waxay la baxday magaceeda hore eedo maxaa la dhahaa?
Xamde Ibraahim.
Xamde Ibraahim. Kaale eedo.
Caraale.
Kaale eedo. Xamde Ibraahim Caraale.
Haa, Xamde Ibraahim Caraale.
Hooyadeed waa Haa, hooyadeed waa tanaa. Waxay raadinaysaa adi muddo 2 sano ah oy kasoo fakatay Burco, waxaana loogu sheegay Nairobi. Hadda waxay usoo taraygaraysay Nairobi way imaad maamada safar ugu imaada. Markii loo sheegay ilmo keligeeday ka qabtaa. Inay nooshahayna waa loo sheegay. Magacii xataa way bedelatay. Magaceedii hore maxaa la dhahaa?
Xamde Ibraahim Caraale.
Haddana maxay la baxday?
Asma Ibraahim baa lana yiri.
Haddana Asmay la baxday. Way iska qarinaysaa. Waxaa jirto wiilay ku xiran tahay oo joogo Hargeysa.
Hargeysa.
Marmar bay la xiriireysaa, waxay leedahay waa imaanayaa, lacag iisoo dir. Lacagtana waxaa markay leedahay iisoo dir magac, hadba lambar horley ku dhahaysaa. Lacagteeda markay qaadatana waa la oo sarif mee sarif miya?
Oo sarifla ah oo Haa, mee sariflayaala bay odhanaysaa wax iigu soo dir.
Okay, marka waxaa laydinka codsanayaa qofkii sawirkeeda intaa soo dhigaynaa, qofkii garanaya muuqeeda iyo midabkeeda, tafadaali. Waa hooyo wax dhashay, intaasoo sanana wax raadinayso.
Hooyo iyo aabba malihi bay dadka ku odhanaysaa.
Haa, u sheeg maxay leedahay, bal la hadal dadkan. Cod.
Dadka waxa laygu yidhi waxay ku odhanaysaa hooyo iyo aabba toona malihi.
Sax.
Marka saasaa lagu raadinayaa macaninkeedii ay mehersatay iyadu la timi adduunka.
Sax. Sax.
Saasaan hooyo ku raadinaynaa.
Sax.
Markaa insha Allah waxaanu ka baryaynaa ummadda islaamka meelay joogaanba inay gabadhaa noo qabtaan, noo soo sheegaan.
Maasha Allah, safarna waa usoo gashay.
Haa, safarna waan usoo galay.
Ilmana keligeedaa ka qabtaa.
Haa,
Maasha Allah, maamada way murugaysan tahay, ilmo keligeeda ka qabtaa. Waxaan rajaynaynaa ayada naftirkeeda hadday aragto waaridkaa u nax. Waa qof ani aqoon iimey laho. Maanteeto ayadoo socoto guri ii dhow kusoo degtay, ayadoo socotay ii imaaday, waxay tiri biliis hooyo igu caawi inaad ii baafisid biliis. Waxaa laydinka codsanayaa reer Nairobi, hadday gabadhaas Nairobi aad ku aragteen magaca bedelatay, waaridkeed ka dhuumanayso, hooyadaa aday kaa qabtaa keligaa.
iyo Kambala hadday joogtaba.
Iyo Kambalo, meel walba oo adduunka ay ka joogto oo fideogan uu gaaro qofka islaam ah oo garanayo gabadhaas waaridkeed waa walwalayaa.
Kam maxaa weeye meeshii uu Xasanku joogay magaceeda?
Nolol iyo geeri xataa hadday nooshahay tiri, hadday nooshahay xataa waxaan rabaa bay tiri inaan la hadlo, xataa ay meeshay joogto ha joogto, waa iska noqon lahaa inay nooshahay inay dhimatay, labadaas inaan ogaado.
Kambala.
Waa waarid.
Hadday doonaysan aan kaxeeyo ii timaado ayaan doonaya, hadday i doonayso.
Haa, hadday ku doonayso only waxaan rabtaa inaa nolol iyo geeri ogaatid.
Haa,
Maasha Allah, eed waxaan ku rajeynaynaa insha Allah inaa heli doontid, ayadana Ilaahay uu kusoo duwi doono inay kula soo xiriirto.
insha Allah.
Waaridkaa waayo hooyadaa ilma adi keligaa ay kaa qabtaa, 2 sanay dhibaatoonaysaa, intaas ay ku raadinaysaa, dadkan aad ugu sheekeynaysaa waarid ma qabo, hooyaday aabbahe way dhinteen, aabbahaa wuu dhintay way sheegta maamada, laakiinse hooyadaa waatanaa keligaaba ilmo kaa qabtaa ilaa
Haa, intii la baadigoobayay baa abaheed dhintay.
int aabbaha xataa wuxuu aabaheed muxuu u dhintay baadigoobkii naxdinta ayada darteed miya?
Haa, baadigoobku u dhintay oo macaan buu lahaa, macaankii ku booday.
Baadigoobka u dhintay. Sorry, waa maqlaysiin gabadhaas xataa aabeed wuxuu u dhintay naxdintii sonkor uu qabay, intaas uu raadinaya naxdinteeda darteed. Waaridkaa hooyadaa ka duceyso. Xataa haddaa nooshahay aadan rabin inaad la noolaatid, hooyo anigu waa noolahay, halkaasaana joogaa, ha iska noqoto, qalbigana ha u qaboobo. Marka waxaan rajaynaynaa intii muslim ah oo gabadhaas garanayo maamadan inaa la caawisiin. Gabadhaas qofkii garanayo uu la soo xiriiriyo, ayada uu wax u sheego qofkii u dhow. Annakana haddaa
Haa, Nairobi bay islaantu ku sugan tahay maanta.
maasha Allah, may insha Allah reer Nairobi hadday arkaan videogan, waa dad qofkii meel walbo adduunka ay ka joogto.
Maamada meel kastaba ha joogaan.
Hadda Kambaale iyo Nairobi aa lagugu sheegay, labadaas meelay ku tuumeysaa ilaa Burcayna kasoo taraygaraysay.
Haa, haa,
Waxaan rajaynaynaa In ay waaridkeed usoo noqoto gabadhaas, insha Allah.
Habaar iyo duco, hadday duco rabto weeye, duco.
2 sanaana la raadinaya.
2 sanaa la raadinaya hadday duco rabto.
May, insha Allah eed waxaan ku
Oo dee aanay habaar rabin, habaar aanay meelna ugu bixin. Waa la dhimanayaa, ifka la joogi maayo. Aakhirana hadduu waalidkii sidaa u raadinayo, janno heli mayso hadday dhimato. Waa dee waa xanibanta. Markaas sida u dhaqsaha badan wixii islaama iyo iyaduba si naxariis le baanu ka codsanayna.
Insha Allah. Insha Allah waan rajaynaynaa.
Lambarka lagu soo ay soo kusoo hagaagayso, lambarka Khatra hooyo waanu soo shoor garaynaynaa, waad gelin.
Haa, ma yaqaan.
Haddaad hooyadaa la soo hadlayso, inantaan la joogo ee Khatra aan kusoo degay.
Haa, may dhima lahan. Ani lambarkayga qofka hay weli saxriirka hora TikTokayga jiiradiisa igala soo hadla qofkii aan lambarkayga haynin. Insha Allah anaa la xiriirinaya. Dabqan iga soo horjeeday maamada kusoo degtay. Waxaan rajaynayaa inaad codsigan maamadu ajiibtiin, insha Allah. Eeda adigana Ilaahay qalbigaa ku qaboojiyo.
Aamiin.
Insha Allah.
Lambarkii aad nagala soo hadli jirtay ee Maxamuud Siciid Ismaaciil ayaan sitaa. Aad soo hadal oo igala soo hadal oo ila soo xidhiidh inaan ku kaxeeyo. Haddaad adiguna doonayso inaan lagu kaxeeyo ayaan doonaya oo aynu tashanno, oo dee meeshaad adigu doonayso anigu garan maaye, dee aynu tashanno. Bal horta marka hore inankii haddaad diidaysa aad ku mehersanayd, adigaa la yimi, kumaanu keyn. Inanka dembi baa kaaga socdo, waa saygaagii, dee fur baad odhan lahayd. Haddaana doonayn dee waa lagaa furaya. Dee haddii kale oo balaayo kale ku qaadatayna, dee waa Ilaahay ha ku soo hadeeyaan kuleenay. Nala soo hadal.
Insha
Nala soo hadal. Lambarkiis Maxamuud Siciid Ismaaciil baan sitaa, igala soo hadal, hablahaa la soo xidhiidh, aniga ila soo xidhiidh.
Insha Allah.
Waa kaa, waa ducaanu kuu rajaynayna. Haddaadna maqasho oo aadna diidana, habaar baanu kusoo faraynaa wey.
Insha Allah.
Habaar.
May u duceeye Ilaahay inuu kusoo
Maya, waxaan u ducaynayaa markay ila hadasho. Inta kale duco igama suuro gelayso, waayo way dhibtayba.
Insha Allah. Ma Ilaahay inuu kuu hadeeyaa laga yaabaa.
Ilaahay de hayaayad baan uga baryayaa in Ilaahay soo hadeeyo.
Insha Allah waan rajaynaynaa inuu qalbigeeda khayr.
Ilaahay inuu soo hadeeyo oo habaarka Habaarka iyagaana aanu kaaga ducayno, aanu kugu dhicin ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa.
Insha Allah 2 sanay raadinaysa. Insha Allah.
2 sanaanu ku raadinayna oo kabi nagaga kaa dhammaadeen oo aabbahaa dhintay adigoo maqan.
Insha Allah waan rajaynaynaa inaa
Insha Allah biidnillaahi kariim, naxariis khayr qabta baanu Ilaahay ka baryayna in Ilaahay noo soo geliyo.
Aamiin.